Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda caafimaad ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kaasi oo haatan ku sugan wadamada Imaaraadka Carabta. Wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Hargeysa, Caydaruus Cabdilaahi Beershiya, ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr, afhayeenka xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayey xaruntaasi, waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda caafimaad ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo hadda in muddo ah ku sugan waddanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Dubai. Waxaanu afhayeenku waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya madaxweyne Silaanyo oo halkaasi ku galay qalliin. Waxaanu sheegay in lagu sameeyey baadhitaan dhinaca caafimaadka. Afhayeenka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Jimcihiina soo dhaafay ayuu dalka ka dhoofay. Dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi, ayuu safar ku tegey. Madaxweynuhu guud ahaanba wuxuu galay baadhitaan caafimaad oo guud ahaanba uu caafimaadka madaxweynaha lagu jeegaraynayey. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wax dhibaatihii kamay soo bixin. Caafimaadka madaxweynuhu 100% wuu wanaagsan yahay. Keliya dhakhtaradu waxay ku taliyeen in qabsin laga saaro. Qabsinkiina one day care buu galay, waa laga saaray. Caafimaadkiisuna 100% aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Guud ahaanna howlihii uu madaxweynuhu qaranka u hayay iyo xilalkii iyo mas-uuliyaddii uu dastuurka qaranku farayey ayuu halkiisii ka wadaa. Galabtadan wuxuu kulamo la yeelan doonaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Qalliinka madaxweynuhuna ma aha sida lagu sheegaya meediyada iyo sida warbaahintu ay magaranaysa qorayso. Waa one day, waa maalin keliya ayuu ahaa oo checkup. Checkupkaasina waxaa ka soo baxay in qabsinkaasi lagama maarmaan ay tahay in laga saaro. Qabsinkana waxa way jeexitaan ma aha, laser system baa lagaga saaray. Alxamdulilah, madaxweynuhu wuu caafimaad qabaa, wax mashaakilina ma jirto, dhakhtarna ma yaallo, qalliin weynna muu gelin. Markaa howlihiisiibuna halkiisiibuu ka wadaa. Marka intaasi ayaanu idiin sheegaynay in madaxweynuhu, magaranaysaa, one day careka uu galay, xaaladiisa caafimaadna 100% ay aada u wanaagsan tahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Sida ugu dhaqsaha badanlana qarankiisa ayuu ku noqon doonaa si uu usii wado xilalkii iyo mas-uuliyadihii uu qarankan u hayay xilligan gebagabada ah ee ay doorashadii inagu soo hayso madaxtooyadu. Guud ahaanba xaaladda madaxweynuhuna waa 100%, wax mashaakil oo jiraana ma jiro. Sidaas intaasaan idinku yeedhay.
Waxay Duruus Cabdillahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland, Hargeysa.